Carabta ayaa gaadiid dagaal oo isugu jira gawaarida qufilan ee ciidanka, booyado, gawaarida qoryaha lagu xiro iyo weliba mootooyinka loogu talagalay taraafikada oo nooc casri ah waxa ay maanta ay ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Muqdisho oo ahayd goobtii ay ka dhacaysay wareejinta gaadiidkani. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ilaalada wadooyinka ayaa iyagana waxa ay ku sugnaayeen goobta ay munaasabadan ay ka dhacaysay. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mid mid u tusay gawaaridani madaxdii ka socotay dowladda Soomaaliya, isagoona intaasi kadib ku wareejiyey furayaasha gawaaridani. Waxaana intaasi dheeraa gaari loogu talagalay madaxda ayaa isna lagu wareejiyey wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa ugu horeyntii goobta hadalla kooban ka jeediyey.
Waa munaasabad aad iyo aad qiimo noogu leh haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda amniga. Waxaa jira xaflad gaaban oo ku saabsan mucaawano ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaha aan nahay, oo qayb ka qaadanaysa sidii Soomaaliya ay dib ugu soo ceshan lahayd hay-adaha amniga.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida, waxuuna tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka go'an tahay taageeridda laamaha ammaanka dalka.
أن دولة الإمارات مستمرة في دعم جهودها لاستقرار الصومال وأمنه، وفي المقام الأول هو استقرار الأمن للصومال، ويأتي هذا الدعم المستمر للشرطة، ومن ثم إن شاء الله سوف يكون هناك دعم آخر للقوات المسلحة الصومالية في المستقبل القريب. إننا نتطلع دائما إلى أن دعم العلاقات الوطيدة بين الدولتين الشقيقتين.
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay wasiirka amniga dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Taliyaha booliiska uu sheegay xaflad wareejin waddanka Imaaraadka uu nagu wareejinaya qalab iyo gawaari uu u keenay wasaaradda amniga, gaar ahaan booliiska dowladda Soomaaliyeed. Qalabkan sidaa arkaysaan oo baaxaddaas weyn leh ayay noogu deeqeen waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino waddanka Imaaraadka Carabta taageerada ay mar walba dowladda siiyaan. Waxay qayb ka noqonayaan qalabkan oo ay ku jiraan booyadihii biyaha, oo ay ku jiraan baabuurta qufulan oo yacni meelaha oo birta aysan karin, oo ay ku jiraan cabdibilyaashan iyo mootooyinka intaba. Waxay qayb ka noqonayaan dib u dhiska ciidanka booliiska.
Qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gawaaridani la wareegay goobtana ka kaxeeyey. Taageeridda dowladda Imaaraadka Carabta ee dhanka duulimaadka iyo weliba taageeridda laamaha ammaanka dalka ayaa waxa ay qayb ay ka ahayd heshiiskii dhowaan ay dowladda ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.